Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Sidaa la wada soconno, maanta gudaha magaalada Gaza waxaa ka bilowday xabad joojintii rasmiga ahayd ee u dhexaysay iska caabinta Falastiiniyiinta Israa'iil. Iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa waxay sii daayeen saddexdan ka mid a maxaabiista gudaha magaalada Gaza ay ku haysteen muddada halka sano iyo wadartood oo ahaa saddex yacni dumar ah. Israa'iil yacni maanta waxaa loo sii daayey saddexdaas yacni dumarka ah, waxaana lagu bedelan doonaa 90 ka mid ah dadka Falastiiniyiinta oo xabsiyada Israa'iil ku jira. Daqiiqadaha soo socdana la filayo in dadkaasi lasoo daayo. Laakiin run ahaantii maanta gudaha magaalada Gaza Israa'iil iyo wadamada reer galbeedka wax ay la yaabeen ayay ku arkeen run ahaantii, iyo xitaa qof walba oo yacni gudaha magaalada Gaza xaaladeeda la socday ayay mucjiso ku noqotay. Xitaa innaga yacni dadkeena magaalada Gaza aad ula socday ayay waxay ku noqotay arrin mucjiso ah. Arrinkan oo ah hal mar ayaa waxaa la arkay iska caabinta Falastiiniyiinta oo gawaari cusub la soo baxay. Sidaad u jeedaan, gawaari cusub la soo baxay, ciidamo aad u tiro badan ay saaran yihiin. Arrinkan marka waxay noqotay wax lala yaabay. Israa'iishii sheegaysay in gudaha magaalada Gaza iska caabinta Falastiiniyiinta 70% ee eber ay ka dhigeen ayaa hal mar waxaa lala soo baxay gawaari cusub iyo hub cusub oo ilaa ay hadda la garan la'san yahay gawaaridaas halka ay kasoo baxeen, iyadoo diyaaradihii droniska Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka halkaas ay taagnaayeen ayaa hal mar waxaa la arkay gawaaridan oo soo baxday. Run ahaantii arrinkaas mucjiso ayay ku noqotay Israa'iil, argagax ayay ku noqotay iyo filanwaa. Ciidamadii ay sheegaysay in 60% ilaa iyo 70 ee iska caabinta Falastiiniyiinta ee gudaha magaalada Gaza ay kula dagaalamayeen inay baabi'iyeen ayaa maanta waxaa la arkayay iyagoo gawaarida saaran. Sidaasi oo kale ciidamadii booliska iska caabinta Falastiiniyiinta magaaladan Gaza oo dadkii kala hagaya. Marka run ahaantii Israa'iil iyo sirdoonkeeda loo yaqaano Shabaad ama Shin Bet waxay ku noqotay arrin mucjiso ah. Dadkii gudaha magaalada Gaza ayaa hal mar waxay bilaabeen in yacni magaaladii Jabaaliya dhanka waqooyiga iyo dhanka koonfureed ay u kala gooshaan, iyagoo yacni markaasi ciidamada Israa'iil ay isaga baxeen. Dhanka kale, khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda ee kanaalka Aljaziira ka hadla, Faiz Duweri, ayaa arrinkaasi yacni waxa uu ka bixiyey yacni faalo aad u dheer. Faiz Duweri ayaa waxaa la weydiiyey su-aashan, bal aynu daawano.
بعد أكثر من 470 يوما من هذه الحرب المدمرة، تمكنت المقاومة من الإبقاء على هؤلاء الأسرى في أماكن بعيدة عن أعين إسرائيل، لم تتمكن من الوصول إليهم، وها هم الآن يقدمونهم وأحياء كذلك. ما الذي يعنيه ذلك؟
Faiz Duweri waxaa la yidhi muddo 470 cisho oo dagaalkan uu socday, iska cabinta Falastiiniyiinta Xamaas dadkii gudaha magaalada Gaza ay ku hayeen waxay ka qariyeen ishii oo dhan. In yacni la ogaado halka ay dadkaas ay ku hayaan, Israa'iil sirdoonkeeda iyo kuwa reer galbeedka ay isku dayeen in xogtaasi ay ogaadaan ay u suurtageli weyday. Marka waxay leedahay gabadha wariyaha, iska cabinta Falastiiniyiinta maanta dadkii oo nool ayay waxay ku wareejinaysaa dhanka Israa'iil. Israa'iishii yacni ku fashilantay dadkaasi halka lagu hayo xogtooda rasmiga inay hesho ayaa maanta iska cabinta Falastiiniinta u suurta gashay. Marka arrinkaas sidee ku dhacday? Faiz Duweyr wuxuu yidhi sidaan.
حماس أتقنت اللعبة. حماس تمكنت من إحداث مفاجأة تكتيكية عملياتية استراتيجية في 7 من أكتوبر، ولكن بالمقابل في الاستخبارات المضادة.
Faiz Duweyri wuxuu yidhi iska caabinta Falastiiniyiinta waxay ciyaareen ciyaar la yaab leh, welibana ay iska qariyeen caalamkii oo dhan, gaar ahaan Israa'iil iyo sirdoonkeeda. Sidaasi oo kalena waxay la hana qaadeen arrimaha yani teknolojiyadda caalamka oo dhan.
استطاعت أن تحصن نفسها وتتخلص من العملاء، وتستخدم في كثير من الحالات الأدوات والوسائل البدائية وعدم الركون إلى التكنولوجيا من أجل ضبط هذا الأمر. وبالتالي لا أقول عجزت إسرائيل، أقول عجزت إسرائيل مدعومة بأجهزة استخباراتية عالمية، بريطانيا، أمريكا، ألمانيا، جميعها على مستوى طائرات.
Faiz Duweyri wuxuu yidhi Israa'iil oo keliya ma ahan dadka ku fashilmay gudaha magaalada Gaza.
Waxaa ku fashilmay wadamada reer galbeedka, Maraykanka iyo Ingiriiska, ayuu yiri, yacni kuwaas oo xitaa u suurtageli weyday dadkii gudaha magaalada Gaza loogu haystay Israa'iil xogtooda rasmiga ah inay helaan, iyagoo weliba sida isaga uu sheegay diyaarado casri ay kiciyeen.
عقب بصمة الصوت، ولكنها فشلت. لماذا؟ لأنه كانت الإجراءات محكمة، لا أنا أستطيع أن أحدد تفصيلاتها ولا CIA استطاع أن يحدد تفصيلاتها، لكن نتصور إجراءات معينة كانت على شكل خلايا.
Wuxuu yidhi yacni heer diyaaradihii Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska ay gaareen magaalada Gaza dadka ku nool cododkooda inay dhegeystaan, laakiin ay yacni u suurtagali noqon weyday dadkaasi halka lagu haysta inay ogaadaan. Marka gudahan magaalada Gaza waxyaabaha maanta lagu arkay waxay noqotay wax mucjiso ah. Welibana dadkii gudaha magaalada Gaza inay isku soo baxeen iyagoo faraxsan ayay waxay taagan yihiin: "Dhammaanteen waxaynu nahay hoggaankii iska caabinta Falastiiniyiinta oo kale, dhammaanteen waxaynu nahay iska caabinta Falastiiniyiinta." Arrinkaas ayaa naxdin weyn waxay ku noqotay run ahaantii Israa'iil iyo madaxdeeda oo dhan. Oo faarkii Netanyahu hadda dhiiqa fiican ayuu dhex fadhiyaa. Muddada 15-ka bilood oo yani ciidamadiisi ay ka dagaalamayeen gudaha magaalada Gaza ayaa waxay yani ugu soo baxeen iyaga oo wax natiijo la taaban karo aysan ka gaarin gudaha magaalada Gaza. Inkastoo magaaladan guud ahaanba ay burburiyeen, haddana burburkaas xoogan ayaa waxaa la arkayaa dadkeedii weli inay yihiin dad nool. Run ahaantii oofaarkii Netanyahu ahaa calaacal xoogan ayaa ka socda. Sida Aljaziira aan kasoo xiganaya, wuxuu sheegay maanta inay tahay maalin dareen u leh Israa'iil, sidaasi oo kalena ay soo wada celin doonaan dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto, iyagoo markaasi xaqiijin doona, waa sida isaga uu sheegay, hadafyadoodii. Marka hadafkan uu xaqiijinayo muddada 15-ka bilood ee Israa'iil ay xaqiijinayso ayaa la garan waayey, maadaama maanta la arkayay ciidamo iyagoo gawaari cusub wata meel ay ka soo baxeen la garan waayey, ayuu haddana wuxuu leeyahay hadafyadeenna ayaan xaqiijin doonaa. Dhanka kale, waxaa lasoo warinayaa in maanta uu iscasilay mid ka mid ah wasiiradii Israa'iil ugu dhibka badnaa ee ninkii oofaarkii Netanyahu ahaa dhuunta u galay, waa ninka lagu magacaabo Itamar Ben Gvir. Itamar Ben Gvir oo ahaa wasiirka amniga Israa'iil iyo wasiire kale ayaa iyagana maanta iscasilay, iyagoo aad ugu caraysan heshiiskan lala gaaray iska caabinta Falastiiniyiinta. Run ahaantii ciidamada Israa'iil way isaga baxeen magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga iyo dhanka koonfureed, sida Aljaziira aad ka arkaysaan.
عمليات نسف وعمليات تدمير بالكامل للمباني السكنية وللشوارع وللطرقات، كما نشاهد في هذه الصور المباشرة لحجم الدمار الكبير الذي خلفته القوات الإسرائيلية. وأثناء عمليات الانسحاب أيضا كانت القوات
Waryaha wuxuu sheegayaa in magaaladan Gaza, gaar ahaan dhanka Jabaaliya, ciidamada Israa'iil dabaqyadii aadka ugu waaweynaa ama fooqaqii aadka u dheeraa inay dhulka dhigeen, welibana yacni muuqaalka la arkayo inay tahay yacni meel ay si xun ciidamada Israa'iil u baabi'iyeen, si aad arkaysaan.
عدد من المنازل والأحياء السكنية قامت بتدميرها يوم أمس وفي الأيام السابقة من أجل تدمير أكبر عدد ممكن من الأحياء السكنية.
Weliba wuxuu sheegayaa waryahan maalmihii ugu dambeeyey ee wadahadallada ay socdeen ee la filayay in xabajoojinta lagu dhawaaqo in ciidamada Israa'iil si kas iyo maag ah guryaha qaarkood miino ay ugu qabanayeen, ay sii burburinayeen, arrinkaas oo ay yacni ugu dan lahaayeen dadka soo laaban doona meel ay hoydaan inay waayaan. Guryaha qaarkood ayaa ka nabadgelay, laakiin labadii maalmood ugu dambeeyey waryaha wuxuu leeyahay yacni guryahaas waa ay sii burburinayeen.
هذه المنطقة كما نشاهد أصبحت عبارة عن ركام بعدما كانت عامرة بالأبراج السكنية، وكانت من المناطق الراقية هنا في مناطق شمال قطاع غزة وفي مدينة غزة. الآن باتت
Waryaha wuxuu leeyahay magaaladan waxay ahaan jirtay magaalo aad u shidan oo fooqaq dhaadheer ama dabaqyo dhaadheer lahaan jiray, laakiin hadda ciidamada Israa'iil ay ka dhigeen meel lama degaan ah. Marka run ahaantii ciidamada Israa'iil dad aad u tiro badan ayay xasuuqeen, laakiin haddana yacni waxay kari waayeen hadafyadoodii inay gaaraan, hadafyadoodu ahaa in dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto inay la soo baxaan, laakiin taa ay kari waayeen. Welibana xitaa maanta mucjiso ay ku noqotay dadkii yacni saddexdan qof ee haweenka lagu wareejiyey meel ciidamada Israa'iil aan yacni aad ugu fogeen, Natsariim iyo aaggaasi oo kale ayaa dadkaas loogu keenay.
Yacni waxay garan waayeen dadkan halka laga soo saaray, iyadoo weliba yacni diyaaradaha droniska Israel xogtaas ay raadinayaan dadkan halka lagu hayay inay helaan. Laakiin dadkii ayaa aad u soo xoomay. Dadkan laf ahaantooda meel ay kasoo baxeen iyo gawaaridan cusub ayaa ilaa iyo hadda run ahaantii la garan laasay. Arrinkaas ayaa waxay tahay arrin mucjiso ah oo dadka adduunka oo dhan ay la yaaban yihiin.